Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii mujaahidiinta oo idinkala soo hadlaya East London. Halkan waa East London weeye. Makhaayadii huwanta ayaa halkaa ka muuqata oo runtii markii aan maanta u galay iyagoo disappointiya oo runtii yaaban oo wixii shalayta ka dhacay 28-kii Somaliland iyo isu soo bixii Kulmiye ka ashqaraaray oo haddii beedankiisa leeyahay iswada dhiibay baan meesha ugu tegey. Iminka waxaan ugu bushaareeyey in la kala baxay oo haddii beedankiisa leeyahay riwaayaddiis ka soo dhammaanayso oo dadku ay jecel yihiin madaxweynahooda dooranayaanna, kii cadhaysanna uu cadhadiisa u dhimanayo. Halkaa waxaan ku arkay iminka oo hadda aanu isdhaafnay mujaahid Baarqabka ayaanu halkaa isku dhaafnay oo haddii bedankiisa leeyahay halkan marayay oo aanu iswaraysanay oo de xaqiiqda isaga laftiisu wajahay oo ku faraxsan xisbigiisu ku soo noqday. Waxaan kaloo halkan ku kulannay Saahid Khushi ninka la yidhaahdo oo mujaahida oo raggii markii hore tallaabay ee u galay xisbiga huwanta, laakiin markii ay sagxadda soo taabteen ku soo noqday xisbigoodii bahweynta Kulmiye ayaan halkan ku arkay. Waa guddoomiyaha East London weeye. East London buu guddoomiye ka yahay. Mujaahid baa dhalay, Khushi ninkii la odhan jiray baa dhalay. Waa nin weyn oo odayo weeye. Haddii badankiisa leeyahay iminka wuxuu ii sheegay inuu xidhxidhan yahay oo maanta uu u baxayo dalkii Somaliland oo uu ka qayb gelayo guusha madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo ii sheegay in haddii badankiisa leeyahay reerkii Cibraan ee uu ka dhashay uu isku duba riday oo haddii badankiisa leeyahay ay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin dhinac tuban yihiin buu i gaadhsiiyey. Marka waanu ku faraxsannahay in raggaas oo kale nagu soo noqdaan oo xisbigoodii ay ku soo noqdaan. Waxoogaa yaroo cadhaysan oo haddii beedankiisa leeyahay iska cadhaysan oo iska dhibaataysan mooyaane dadku waa wada Kulmiye. Qaar cadhaysan baa runta u sheego ku yidhi: "Waar adeer, ama cadhooda ama caana boodho noqda."
Aabboy, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabboy, mar kale.
Haddii beedankiisa leeyahay dadku waa Kulmiye, madaxweynuhuna waa caddeeyey. Halkaasina waa hudheelkii Damal weeye. Hudheelkaasi waa Damal weeye, waa hudheel weyn oo laga cashaynayo haddii beedankiisa leeyahay. Dee markaa arrimuhu meel wanaagsan bay soo faar marayaan, dadkuna waa faraxsan yahay. Wixii aan cadhaysnayn waa laysu baanay. 13-ka bisha ayaan ballannay rag badan oo halkan aan isugu imanaynaa. Haddii ay beedankiisa leeyahay nin waliba ceesaantiisuu ceel geenayaa. Oohin iyo baroor looma baahna baan ku yidhi. Qarankan cod baa lagu kala baxaa, oohin iyo baroor iyo ina bari male laguma kala baxo. Taa ha la ogaado. Nin kastoo hanjabaana wuxuu imanayaa uun xaqiiqdu waxay imanaysaa inuu buur fuulo oo dabeetana lagu buufiyo buurtaa lagu gubo. Iminka 7dan sano ayaa nala dhaafiyey intii aanu cadowga la dagaalami lahayn ama dalka aanu horumarin lahayn na lagu mashquuliyey buuro la fuulo iyo bannaan loo baxaba. Dulqaadkii waa naga dhammaaday haddaanu nahay baaweynta Kulmiye iyo dadka qaranka u daacada. Waxa weeyaan cid dambo loo dulqaadanayaa ma jirto. Madaxweynuhu baddaasuu dhigay, doorashadii halkaasuu dhigay. Waa doorasho xaq iyo xalaala, adduunkao dhan baa isugu imanaya. Gardiid waa alladiid baa la yidhi, nimankaasi waa alladiid weeye. Durbaba waxay sii bilaabeen inay haddii badankiisa leeyahay qoryo soo gurtaan, iyagoo ma garanaysaa iska dhigaya Kulmiye oo yacnii soo qaadanaya calamaantii Kulmiye, laakiin dhaqankaa ciddale waa la garanayaa. Dadka lexejeclow dalka aanay kaga jirin ee ma garanaysaa xaalad abuurka sii wada waynu garanaynaa. Dadkaasi waa reer Wadani weeye, waanaynu garanaynaa. Arabweynena waa fahansan yahay, waxoogaa lacag la soo siiyey oo la yidhi qaylqayliya mooyaane. Xaq waxa weeyaan dadku waa kala dhaqan weeye. Dhaqankaasi dhaqankii Kulmiye maaha, cid welibana waa og tahay. Waa dhaqan qarandumisnimo ah, qarandumisnimona dadka lagu yaqaano waa la garanayaa. Marka walaalayaal, arrinku halkaasuu marayaa. Dee East Londonna waa taa aad aragtaan aan idinka soo warramay. Haddii bedankiisa leeyahay warkiisana aan idin siiyey. Warkuna waa cad yahay walaalayaal, warkuna waa cad yahay. Waa lagu kala baxay, gelin horaa lagu kala baxay meeshan, waana iswada dhiibeen, nolosha ayaana lagu qabtay. Weli waxaan isdhiibin ninkii makhaayadda haystee Madhiin meeleeda Madhiin baan weli isdhiibin.
Waxaabuu ku dhaaranayay inuu kursiga helayo. Waa Caanaboore iyo lodkiisa weeye, waa taageerayaasha Caanaboore weeye. Laakiin nin waliba wuu iska liqi doonaa, nin waliba maalinta lagu dhawaaqo wuu iska liqi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guul baan idin rajaynayaa. Qarnimada Somalilandna maaha mid loo baqayo, mid loo hanjabi karana maaha. Ina bari male oo London joogaa mid uu soo hanjabi kara maaha. Adeer, ciddii aad ka adkaan jirteen baa la doonayaa. Anugu garan maayo meeshaad dadka ku leyn jirteen, meeshaad dadka kaga adkaan jirteen garan maayo. Cidaad ka adkaan jirteenna anigu taariikhda kuma maqal kumana hayo. Marka waxa weeye shan iyo marka 13-ka lagu dhawaaqo ee doorashadu dhacdo, haddii laydinka helo aad dhaqankiina iyo edabta darnaan la timaadaan, waxa weeye cid dambo idin dul qaadanaysaa ma jirto. Cid aad u hanjabi kartaanoo aad ma garanaysaa hanjabaadeed ku siin karto codna ma jirto. Dee sidaas aad ula soconaysaan. Waxa weeye adeer, hanjabaad dalkan cod lagagama qaado. Ciddaad ka adkaan jirteenna waa sheegaysaan. Waxa weeyaan waa ogtiin in laydinka badinayo oo idinkaa cabaadkiina durbaba sii bilaabay ee ma garanaysaa oohintiina iyo baroortu ay sii socoto. Laakiin dadku dalkooda way u soo jeedaan, way difaacanayaan, cidna kaga haybadaysan maayaan inay gacantooda iyo fartooda dalkooda ku badbaadiyaan. Oo nin aan Somaliland u danaynaynin in ma garanaysaa. Warya, damal kale halkan laga furayaa. Warya brother, how you doing? You all right? Yeah brother, the damal is open here. New open, okay. Damal, damal is too damal ane. Marka walaalayaal, dee intaasaan idin rajeynayaa, warkaasun baan idin siinayey. Warka madaxdiisina waa intaa weeye. Rag waa soo wada baxay, rag badan oo aan raadinayay waxaa laygu yidhi way baxeen oo daba dhilif noqday, oo berigii waxaa la yidhi rag badan oo dee daba maray haddii bedankiisa leeyahay guusha ayaan isla cabaar ku soo yaro shimbarawaaqleen, laakiin waa baxsadeen baa la yidhi, waa dhoofeen iyagoo ooyayana way soo noqonayaan insha Allah biidnillahi kariim. Guusha qarankaa iskale, cid looga baqayaana ma jirto, cid looga haybadaysanayaana ma jirto. Dalka iyo dadkana waynu difaacanaynaa walaalayaal. Madaxweynaheennana waa isgarab taagaynaa. Wixii uu ku hadlayna waa xaq weeye. Wixii la sameeyey haddii la sheego maaha in laga dhigo ma garanaysaa muxuu madaxweynuhu sheegay, maxaa loo sheegi waaya? Soo maydaan samayn? Soo dad maydaan laynin? So wixii uu sheegay oo dhan maydaan samaynin? Adeer, markaad samaynaysaan baa ka joogi lahaydeen. Marka laydinku caddeeyo ee la yidhaahdo Gabiilay baa ku sheegteen bahashii, ma garanaysaa, Garbahaarey, waa hadalkiinnii weeye, ma hadal kale maaha. Maxaa looga dhigayaa waxaanay ahayn oo la leeyahay bababababa? Waa hadalkaa ku hadasheen weeye, hadalkiinnii baa laydinku karbaashayaa. Inaad ka xumaataan maaha, intaanad falin ka fiirso marka hore maxaad u odhanaysaa haddaad ka ooyeysa marka dambe. Intaas hayna gala gaadho warka madaxdiisii. Only God can judge. Waad islaamaya.